Meeshii TikTok ahayd caawa waa lagu kala guuray. Ninkii Bisle ahaa iyo waxaa kulmay Salmo. Fartana diyaaraday soo qaadatay, digaal ayay soo aaday. Laakiin su-aala ku weydiinaa, Bisle haddaa fiirisay, yaa kusoo baxay haddii la yidhahdo couples? Ma Salmaa kusoo baxaysa mise Farta?
Naafarta way soo socotaa kow dheh.
Haye.
Life sidaa dhahaysay markaa saan u arka, waxay tiri waxaa raba inuu ku boodo, ma garatay?
Haye.
Ma iga ilaali, iga ilaali.
Aniga waa iska celin karaa, hay baqin.
Magaca ma jeerteen oo muslimka maanta ya.
Haye.
Waxay wadataa sakiin iyo mindi iyo toorey iyo balaayay wadataa, boorshada ku wadatay checkpointiga xataa lacag ay soo bixisay. Abaayo macaanta, checkinga xataa si fiican ma loo baarin, gaalada way laaluushtay. Marka indhaha ka saarta mataqaanaa heegan gal adi, laakiin ha gardaroonin adi, heegan ma geli kartaa?
Haa.
Sabaaxa mataqaanaa, sabaaxada?
Si fiican. 3 beri baa gym qaada, 3 beri oo soo gym gareeya.
3 bir keliya?
May, 3 beri baa gym gareynaya.
Inta kale maxaa qabanaysay 3 bir kore maxaa qabanaysay?
Inta kale Inta kale waa mashquulsanaa.
Ma cunaysay? Waa cunaysane?
Waa mashquulsanaa.
Abaayo macaantu, hadda heegana lagu soo yahay, weerara lagu soo yahay. Waxaan kuu sheegay ana talada waxay tahay Bisle, Bisle ninkaada soo maahan, ka soco lana soco, fiiriya, ka soco ayada ka ilaalisho.
May, ana safe baa safe.
Bistoolad wadataa?
May, waxaa mathuub lama ogola de wadanka. Waa haddii lagugu qabtaa dhowto wax dishid waa dembi.
Hay waaya, mataqaanaa cidiyaha, mataqaanaa cidiyaha, mataqaanaa cidiyaha meel tag oo marka
Cidiyada dheer waa leeyahaa.
Ma kuwa waa gagaabiyo, kuwa dhaadheer xero ee waxaa samaysaa bisbaasna gasho.
War kuwa dhaadheer markii la xirto waxba kuma tarayaan, kuwaygaa ka fiican, kuwaygaa la soo baxa.
Bisbaas gasho, bisbaas dee fiiri, bisbaas iliin mari.
Hadda makhaayad baa jooga, bisaas xagee keenaa marka?
Maqaaxida cuntada bisbaas ku dalbo ee markay kuu soo bato mataqaanaa bisbaas mataqaanaa mataqaanaa markuu faraha kugu jiro mataqaanaa hal mar ku xago, wabilahi tawfiiq, dagaalkuu soo afjarmayaa.
Liinanaan baa wataa, liinanaan bisaas ma ka gaaro.
Aysa maqaaxi ma joogtid hadda?
Haa, liinanaan baa bisaas ma hayaan.
One hour kadib fiilana joogtaa, one hour kadib way kugu soo aadan tahay. One hour aa jaanis haysataa haddaa noolaan lahayd iyo haddaa dhiman lahayd.
War aniga ii baqin, hadday xagtiini soo gaadho waxaan kuri weligaa hay waraysan.
Soo ma ahan?
In anigu naag xagtin gaarsiiyo mooyaane, hadday xagtini soo gaadho TikTok waa delete garaynayaa.
Fiiri Salma, Salma, fiiri ah, waa kor taagana, fiiri, waa kor taaganaya, waa isdagaal rabnaa. Indhaha qofka ka qaadeen, fiiri, fiiri qofka indhaha ku haya, fiiri. Inta wallaahi oo billahi oo talaa dheeldheelaa mooda, laakiin serious waay. Waxaa dhuusha mooda xaar kugu noqon kara anytime. Abaay dheeshi igdaa, abaay heyga ma gelay ahaa misne ana warkaas inaa kaa qaada usoo galay.
Ma kaca hadda.
Matus.
Dee maxaa anigu waa ku tusay laba surweel inaan iska dul qabo, kaba dhaadheer, kabaha kaba dhaadheer ma qabo, waxa qabaa kaba degan.
Saacadda mataqaanaa, saacadda soo dhaweeya, saacadda soo dhaweey. Markaa saa dhis mataqaanaa haa qasho. Fiiri, saacadda soo dhaweey, haa qasho, saacadda soo dhaweey. Maya, may saan ku dhacayso, agmari mag way sare.
Ma fiican dee feerka lagu qabtaa qofka.
Abay ka feer weynta, laakiin wax ka baqaya dhulka in lagu sabaxaday, anig cabsida igu jirta taas waay.
Haya cabsanin ani. Ani feeruntii laegii ma aragtid?
Adiga?
Feeruntii laegii ma aragtid?
Adiga feero weyn.
Haa.
Feerihii magac maa laga bedela magaca? Feerihi magac maa laga bedela magaca?
Feeruntii laegii ma aragtid?
Magaca reera, magaca reer dhan maanta waa laba reer oo TikTok isku hayay oo jacayl isku qabsada waay. Soomaalina waa idin daawanaysaa.
Aniga naagta kabrame maqle.
Maanta Ha.
Qofkii baawar isku haya ha yimaado.
Baawar isku haya ha yimaado, soo maaha?
Qofkii wax isku haya aniga horteyda ha yimaado. Khalaas.
Hal saaca ku hartay, waxaa ku hartay 40 daqiiqa ku hartay. Baawar kan isku haya kana isku hayninbo 40 daqiiqa, less than 40 minutes ku hartay. Xisaabto doqon doqonta kala jirin.
Mankiisa maaha kaagii. Kaagi ma wuxuu ku hadlayaa? Okay, ani waxay ii tahay hadda 9-kii.
Haye.
Sagaalkii bay tahay.
9-kii iyo 35 daqiiqo way kula joogtaa.
Soo maahan? Ma kusii jiraysaa adigu? Daawasho ma ka ahaan kartaa? Ma kusoo wacaa haddaa lacala xitaa live-ka ka baxdid?
Haddaa live ka baxo, Jabra waa kuu baahana, isoo wacdhe. Ana hadda live mataqaanaa waa 15 daqiiqa kadib waa ka baxaya, ayadaan la hadlaaya.
Message ma ku kacdaa?
Qof anaa maanta camal waa kacaa, maanta camal waa kacaa.
Weeye saas. Markii waxaan kuri daqiiqada yar waxaa isku bedelaan inaa messenger isdhaa dhakab live-ka soo galba, waa ku soo qabanaya xitaa.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Gabadha transit waaya. Maxaa waa gacanta qabsanaysay flowerka u dhiibtay marka? Ya.
Wax weyn ha ka dhigin adiga soo wax weyn ha ka dhigin, ma fahantay? Nagsi baraafa soo wacan horta live ka bax, bal live ku jirtaa, midda kale mudsamada gelin.
Airportka isii taagnaa waryaa. Bye. Transit waayo kulaha. Transit waaye gabadha maxaa la dhahaye, caadi waaye, waxba iyada iga codsatay inay fiidiyoyaal la duuduubo, ruruna oo laga dhigaa, laakiin ruruna uga dhigaa han ku dhehe, ruruna uga dhigaa han ku dhehe, ballan waaye.
Wax badan baa ina dhaha, war xun baa inay wadaay, war farxad laa inay wada caawo. Alla live-kii Bisle iyo caawa ila daawanayay, ya ila daawanaya live-kii Bisle caawe. 10,000 baa ku daawanayseen kuley, kuwo badanoo inta ila joogo war jecel way joogan meeshaas. Caawa lagama sheekeyn karo Salma iyo Bisle oo isku imaaday oo live soo galay oo inaba caadi ahayn, quruxda iyo waxaa ka muuqanaya aad naxaysid baa isku yimaaday. Da caawa inay isku tagaan, aniga farxad dadadada waa la iisoo shargariyay, orod baa ku fuulay meesha, waa saarnaa aniga xataa caawa waa hambaliyay ilaa anfaar layga soo duub. Waxaa ku hadlay ma aqaani. Team farta maxaa ina leeyahay? Baa qacdi adduunka abid ugu weyneyd baa ina ka yeertay.
Waxa aan la yaabanaa waxay tahay Bislo waa gartay gabaruu saaxiibiha u tagay. Yacni waxaan daraama hadee noqoto TikTok waxaa jirta dad badan oo dadka ku kala kacsado. Ha laysku kala kacsado, ma xumo, laakiin qaab bahdilnimo ah halagugu yacni filin kasta waa la jilaa mogtaa. Filinka waxaa ugu xun qeyb bahdil inaa ka jeshid, qofna madaxa la saarto, qofna maxaa la dhihi jiray bahdil jejesho. Waxaase dumarkeena, dumarka uma wanaagsano, khaasatan hablaha cayr. No, hell no. Waxaas habaryareey, adi ha lagu soo raadiyo, adi ha lagugu imaado meesha. Waa ka xumahay hadday jiloosiin iyo hadday run tahay, waxyaalahani aada ugu xumahay oo wallaahi ah. Okay, Bisle iyo waxaa isla kulmeen gabadhii jeceelaa la jilay, waa la qiiroonayaa, waa la qaraxaysanayaa ildaawada.
Jacayl daacadan kugu deqayahay.
Farta Xaajine waxaa waaye way socotaa, diyaaraday raaci rabtaa, tikiday meesha ka jaratay, yacni 13,000 kuna daawanayso waxay
Sheeg baskii oo diyaaradda ii geynayaan saarana already waa soo galay, waa soo xigtay, waa soo tartay marka.
Bal waxaa wacdaa, bal isaga hal mar wac, hal mar wac ku dhufo, balsaan bal usii ogaa.
Taaganta ma kubiyaa kulmeen? Haa, hell no, anna waa baxa. Bahdilka meeshaas kasoo qabsan karo mala yaqaano, yacni inay meesha ka tagaana laga yaabaa. Yacni qof soo bandhigay jecel daacadan ku siinaa, saanaa ku siinaa, gabar kale dhexda iska qabsan wayaan. Haddii xataa waxaan ay jilitaan tahay, ma qeyb bahdilaa ka jilaysaa? Ma qeybta bahdilka ka jilaysaa? Haddii xataa waxaan ay jilitaan tahay, ila qof waxaan run u qaadanayso maba jirto. Naag nin iyo naag iska daba qiiroonaya hadday arkaan, naagta adduunka Ilaahay hadday ninka adduunka ugu jeceshahay ee aragta ninkiyo naag kala wato, ama meel ha soo saarto ama ha ka daba qiiroodo, adduunka ugu nacee. Yacni adduunka haday ugu jeceshahay, haddayba naag indheheeda ku aragto way goynay. Maxay tahay warartan oo diyaaradda raacayso, 13,000 oo qofaa daawanayso? Waxay taagan tahay ninkaygaa soo dhacsanaa. Macquul ma aha. Ma saxan tahay mise ma khaldan tahay qoftaan?